Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran oo lasoo gabagabeeyey, 18 qodob oo laga soo saaray iyo muddo 40 cisho ah oo lagu soo gabagabeynayo doorashada. Haddaba ma suuragalba? Waan isdul taagi doonaa falanqeyn arrintaasi la xiriirta. Taliska NISA waxay ka dhaga adeegeen amarkii kasoo baxay wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamo dheeraad ah ayay ku daadiyeen gudaha eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dagaal xoogan oo mar kale ka dhacay qaybo ka mid a Galmudug iyo ciidamo ka wada tirsan dowladda oo kala taabacsan booliiska iyo Gorgor oo ku dagaalamay. Khasaare ayaa halkaasi ka jira, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo laba wiil oo walaalo ah oo sabab la yaab leh loogu toogtay magaalada Muqdisho, ehelkooduna ay cadaalad dalbanayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. 18 qodob ayaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran muddada toddobaadka uga socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Muddo bil iyo 10 casho ah ayaana la qabsaday in doorashada lagu soo afmeero. Shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka oo indhaha bulshada Soomaaliyeed ay kusii jeedeen ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga, kadib dood socotay muddo 6 maalmood ah. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in amniga madaxtooyada ay sugaan ciidamada AMISOM, iyadoo aan marnaba lasoo hadal qaadin amniga dalka, oo sida aan xogta ku helayno muujinaysa in laga heshiin waayey. Sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inaysan faraha la gelin arrimaha siyaasadda oo ay ku ekaadaan keliya shaqadooda amniga la xiriirta. Doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, laga bilaabo 15-ka January ilaa iyo 25-ka February ee sanadkan 2022-ka. Soo jeedintii ay golaha midowda musharaxiinta dalbadeen ee ahayd in wax laga bedelo sida ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ayaa la qaatay, waxayna qodobada intooda badan la xiriireen sidii loo sixi lahaa cabashooyinka doorashada ka yimid. Shirkan marka loo eego qodobada ka soo baxay intooda badan, fursad kale oo uu madaxweyne Farmaajo saameyn ugu yeesho doorashooyinka ma siin doonaan, laakiin waxa ay noqonaysaa in markaasi ay dadku isha ku hayaan ma fashilmi doonaa sida ay u fashilmeen warmurtiyeetyo horey looga soo saaray kulamo ay yeesheen golaha wadatashiga qaran, mise waa la fulin doonaa dhammaan qodobada ka soo baxay. Iyadoo marka la eego dadka intooda badan falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin, waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in madaxweyne Farmaajo dhaqdhaqaaqiisa la ilaaliyo oo ciidamo AMISOM ah la geeyo Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble loo daayay arrinta guddiga xalinta khilaafaadka iyo isbeddelkii uu ku sameeyey sida ka muuqata oo laguma soo hadal qaadin isbeddelkaas iyo waxa uu yahay, taasi oo dhabarka ka tooganaysa madaxweyne Farmaajo oo iskudaygaas sameeyey. Dhinaca kale, xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo laga yaabo in dheg jalaq uusan u siinin, islamarkaana uu iska sii wato howlihiisa kale, islamarkaana uu doonayo in saameyn gaara uu ku yeesho shirka. Dagaal culus ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah maamulka Galmudug, iyadoo mar kale ay fara saareen maalmo kadib ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Doornimadii maanta dagaal ayaa wuxuu ka qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo kala taabacsan booliiska iyo weliba Gorgor. Dagaalka ayaa lasoo warinayay inuu u dhexeeyey labadan ciidan oo isfahmwaa uu soo kala dhex galay. Rasaas aada u xoogan ayaa laga maqlayay xaafado ka tirsan magaalada Guriceel. Dagaalka wuxuu ka dambeeyey kadib markii ciidan ka tirsan kuwa Gorgor loo xiray sabab la xiriirta in carqalad ay ku sameeyeen ammaanka, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen. Ilaa iyo haatan khasaaraha waxay wararku sheegayaan inay jiraan dad geeriyooday, dad kalena halkaasi waa ay ku dhaawacmeen oo dhalinyaro u badan, waxaana dadka geeriyooday ka mid ah gabar dhowaan dhammaysay waxbarashadeeda jaamacadeed.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa hanjabaad u diray dadka qabanqaabinaya banaanbaxa ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Kulan maanta ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa looga hadlay amniga caasimadda, waxaana shir guddoomiyey Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Muqdisho, iyadoo la isku wareystay sugidda amnigana wax badan laga falanqeeyey sidii loo adkeyn lahaa ammaanka maadaama xilli doorasho lagu guda jiro. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye Cali Yare, isagoo sheegay in amniga doorashada ka dhacaysa Muqdisho ay maamulka gobolka Banaadir u xilsaaran yihiin. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa mamnuucay in dibadbax mucaaradka ay ku dhawaaqeen 13-ka bishan Janaayo sanadka 2022-ka uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo ku astaysan maalnimada Khamiista ah. Waxaana Cali Yare uu tilmaamay inaan la aqbali doonin dibadbax aan ruqsad ogolaansho ah looga haysan gobolka Banaadir inuu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrin la yaab leh ayaa qabsatay baraha bulshada daawadayaal saacadihii aynu kasoo gudubnay, kadib markii boggii wasaaradda caafimaadka lagu weeraray madaxweyne Farmaajo iyo dadka siyaasaddiisa taageersan. Waxaana ciwaan looga dhigay taageerayaasha Farmaajo ayaa ka halis badan xanuunka corona. Waa war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo dood xooggan ka dhaliyey baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee internetka, kadib markii ay wasaaraddu shaacisay in dadka baraha bulshada ku taageera madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka khatar badan yihiin fayraska corona. Qoraalka lasoo dhigay bogga Twitter-ka ee wasaaradda caafimaadka ayaa saacado kadib laga saaray ka gadaal markii si weyn ay uga falceliyeen dad badan oo qaarkood jeclaystay qoraalkaas, qaarna ay kasoo horjeesteen. Mawjadda labaad ee CPP-da waxa ay ka khatar badan tahay corona. Fadlan ka fogow Twitter Space, ayaa lagu yiri warkaas oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka. CPP waxaa loo soo gaabiyaa cayayaanka baraha bulshada, waxaana loo yaqaanaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Arrintan oo la yaab noqotay ayaa dadka aad ay ugu hadalhayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada, iyadoo si weyn loogu dhaliilay wasaaradda caafimaadka inay ku dhex milantay siyaasadda halkii ay ka shaqayn lahayd arrimaha caafimaadka ee muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed. Amarkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa iska diiday taliyaha NISA, iyadoo ciidamo dheeraada uu ku daadiyey gudaha garoonka diyaaradaha. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa weli aan u hoggaansamin amarkii wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ka soo baxay oo ahaa in ciidanka NISA ay ka saaraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa 1dii bishan taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey faray in ciidamada uu ka soo saaro garoonkaas laga bilaabo 2da bishan Janaayo. Ciidamadaas ma aha kuwa baraha koontarool jooga, ayuu yiri wasiirka, ee waa kuwa dharcadka ah ee ku sugan gudaha garoonka. Wasiirka ayaa xilligaa warqad uu soo saaray ku sheegay kadib markii ay bateen cabashooyinka ay kasoo gudbiyeen hay-adaha dowladda ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha ciidamada NISA oo ku kaca xadgudubyo isugu jira gacanqaad, handadaad joogto ah iyo weliba iyadoo arrintaas caddeymo buuxda laga helay. Warqadda ayaa sidoo kale lagu sheegay ma jirto wax ciidan oo NISA ah oo ka howlgala ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidamada ku sugan xarumaha amniga ay ku leeyihiin ciidanka waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka. Toddobaad kadib amarkii wasiirka ayaa u muuqday mid aan shaqaynin haddii aanu wax iska bedelin joogitaankii ciidamadaas ee garoonka. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadaasi ay weli sidoodii u joogaan garoonka, wax isbeddel ahna aanu jirin. Sidoo kale howlwadeenada garoonka Aadan Cadde ayaa xaqiijiyey in ciidanka dharcadka ah ee hay-adda NISA ay weli si buuxda uga howlgalaan garoonka. Warbaahinta ayaa fahamsan in sababaha aanu u dhaqangelin amarka wasiirka amniga ay la xiriirto khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khasbay in ciidamada ammaanka ay u muuqdaan inay kala jabeen. Khilaafka labada dhinac ayaana wuxuu yahay mid ragaadiyey guud ahaanba hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, laba wiil oo walaalo ah ayaa lagu toogtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo qoyskooda ay cadaalad dalbadeen. Kooxo hubeysan oo aan heybtooda la garanayn ayaa xalay saqdii dhexe magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad ka tirsan degmada Kaaraan oo lagu magacaabo Diiko, waxa ay ku toogteen laba wiil oo walaalo ahaa, islamarkaana ka shaqaynayay arrimaha fidinta dacwadda Islaamka, oo waxay ahaayeen mu'adin iyo imaam. Labada wiil ayaa midkood uu geeriyooday, halka midka kale uu soo gaaray dhaawac xooggan kadib markii xabadda lagu dhuftay ay ka baxday madaxa dhinaciisa kale, sida ay sheegeen ehelkooda. Labada wiil oo lagu kala magacaabo Xamse Axmed Naasir iyo Axmed Xabiibi ayaa ahaa dhalinyaro iskood u shaqaysta oo xamaalato ah. Xilliga ay tooganayeenna kooxdan gurigooda kusii jeeday. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah oo imaam iyo waxay ahaayeen mu'adin mid ka mid ah masaajida ku yaala degmada Kaaraan. Caruur ayuu ka tegey, hooyo ayuu ka tegey, mid guriga ayuu ka imaaday, guriga xaaskiisa ayuu usoo socday, waa la dhaawacay. Midka xagga lagu dilayna guriga hooyadiis ayuu u socday si uu xalay hooyadiis ula seexdo, caruurtiisana ula seexdo, ayuu yidhi Ismaaciil oo ah wiil la dhashay labada walaalo ee toogashada loo geystay. Waxaana ay dalbadeen in cadaalad ay helaan. Mid ka mid a wiilasha la dhashay wiilasha dhibaatada ay soo gaartay ayaa wuxuu yidhi: "Waan garanayaa ninka toogtay walaalkay, weliba saldhigga dhexdiisa ayuu igu weydiiyey sidee ayay u dhinteen." Waxaana uu tilmaamay in cadaalad darro xooggan ay tirsanayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad si toos ah ugu daawanayseen barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo Hage Media aad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.